Diyaaraddii ugu horreysay oo drones ah ayay ku dhawaaqeen inay howlgeliyeen si ay kaga qayb qaadato dagaalka 7da maalin loogu magac daray soo afjaridda Harti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta iyo tillaabada ay ku dhawaaqeen militariga Somaliland. Muuqaalka share garow, like saar, page-kana follow garee si aad kaga mid noqotid saaxiibada ah dhambaalka wararka. Qaybta hoosena hilaawin aragtidaada nagu reeb, ma diyaarad mase kamero? Nagu bilowna, militariga Somaliland ayaa maanta xaqiijiyay inay duuliyeen mid ka mid ah diyaarado drones ah oo ay xukuumadda Hargeysa dhowaan heshay, islamarkaana ciidanku ay u adeegsan doonaan dagaalka loogu magac daray 7 maalin iyo sidoo kale 7 bilood kadib Harti, iyadoo weliba ay diyaaradani si joog hoose ah ay ku haadaysay kuna dulmartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale lagu arkay magaalo kale oo ka tirsan isla gobolkaasi sida aagga Og iyo weliba Adhi Caddeeye, halkaa oo lagu arkay droniskan. Militariga Somaliland saraakiishooda ayaa sheegay in diyaaraddan ay si toosa shaqadeeda uga bilowday saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay noqon doonto mid ka mid a aaladaha ay adeegsadaan ciidanka militariga Somaliland ee gelaya dagaalka ugu cuslaa, islamarkaana ay doonayaan in ay Laascaanood gacan ku-hayntiisa ku xaqiijiyaan ama ay ku waayaan. Waxayna sheegeen in xilligan laga guuray dhinacii taangiga iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee ay ku mashquulsan yihiin xogaga Harti, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigayay saana dagaal iyo gaadiid ay ku rakibeen hubka culus, balse hadda taas beddelkeeda Somaliland waxay adeegsan doontaa gaadiidka ku shaqeeya tiknolojiyadda oo ay ugu horeeyaan diyaaradaha droniska, sida lagu sheegay. Somaliland hore waxay u adeegsatay qaar ka mid a diyaaradaha sahanka ciidanka, gaar ahaan kuwa daroonka kaamirooyinka, waxaana mid ka mid a soo riday gandhariyaasha ama ridayaasha gaadiidka dagaalka ee ciidanka SSC, kuwaas oo bilo ka hor dhulka soo dhigay mid ka mid a daroonadaasi. Waxay Somaliland sidoo kale ay daroonkaasi baahisay muuqaalo ay ku duubtay oo muujinaya habka iyo qaabka ay u dagaalgaleen maalin ka mid a maalmihii dagaalka ee magaalada Laascaanood, balse tani way ka duwan tahay sida ay sheegeen oo waa daroon rasmi ah, waxa ayna awood u leedahay in ay hawada ku jirto waqti badan. Waxay sheegeen sidoo kale in ay adeegsan doonaan haddii lagama maarmaan ay noqoto. Waxayse diyaaraddan ay bartilmaameysan doontaa, ayay yidhaahdeen, goobaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka la baadigoobayo ee la doonayo in la qaarijiyo. Sidoo kale waxaa feer socotay diyaaradaha daroniska kaamirooyinka oo ay sheegeen militariga Somaliland in ayagana ay ku fasaxeen hawada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaraddan ayaa midabkeedu caddaan ahaa, waxaana la arkay iyadoo u samaysan qaabka diyaaradda Turkiga ee Bayraktar loo yaqaano, taas oo ku jirta hawada. Muuqaallo iyo sidoo kale sawirro laga qaaday ayaana muujinaya nooca ay tahay iyo sidoo kale qaabka ay u samaysan tahay. Qubuurada xagga militarigu waxay sheegeen in aynan ahayn daroniska hubka qaada, balse ay tahay midda beeraha loogu talagalay in cayayaanka looga buufiyo, taas oo ah loo adeegsan karo khataro amni oo weerarada iyo sidoo kale dagaaladu ay ka mid yihiin. Sarkaal si weyn u yaqaana dhinaca khibradda dagaalka ayaa sheegay in daroniska Somaliland ay maanta hawada gelisay ay tahay nooca hawada ku jiri karta 4 saac ilaa 6 saacadood, wuxuuna sheegay in khatarta ay leedahay ay tahay in bambooyin lagu xiro islamarkaana dusheeda lagu rakibo, kadibna la rido oo lagu dhifto goobta loo rabo in lagu qarxiyo, ama marka ay marayso hawadaasi in hoos loo dhigo kadibna ay joog hoose ugu dhacdo iyadoo ay ku rakiban yihiin. Waxauu sheegay in lagu xiri karo miinooyinka fudud ee dhejiska sida midda gawaarida lagu xiro iyo sidoo kale noocyo kale oo miinooyinka fudud ah, kuwaas oo lagu tixi karo loona sameyn karo aalad waxqarxisa oo ku hareereysan diyaaradda islamarkaana elektronika ah, taas oo looga faa'iideysan karo in marka ay dhulka cagaha la hesho ay istaabtaan miinooyinka ama mayniska iyo balaaska xagga dabka qaada, ama in loo sameeyo mid gaar ah oo rimood ahaan loo hagi karo, kaas oo isqarxin kara marka uu ku jiro hawada ama uu tago dhulka, amaba la badbaadin karo oo la geyn karo goobta ay kasoo haaday.
Waxay sidoo kale saraakiisha militarigu ay sheegeen in tani ay tahay wax macmal ah oo aan ahayn diyaarad, balse loo ekeysiiyey ahna matoor fudud oo la sameeyey, loo qaabeeyey nooca droniska, kadibna lagu xiray biro fudfudud oo uu qaadi karo, loona sameeyey nooc hagitaan oo loo sameeyey qaabka loo yaqaano remote controlka, islamarkaana aynan ahayn diyaarad rasmi ah. Waxaa sidoo kale khubarada saddexaad ay sheegeen in tani ay tahay muuqaal horey Somaliland ay usoo bandhigtay 18-kii bishii May, maalintii dabaaldega, taas oo saarneyd gaari, islamarkaana ay Somaliland sheegtay inay ka mid tahay hubka ciidanka militariga Somaliland oo ay tahay mid ka mid a diyaaradaha ay ciidamadu adeegsan doonaan waqtigaasi. Maadeys ayay ka ahayd baraha bulshada, waxayna dad badani ku tilmaameen in Laamiyeeri uu Muuse qaabeeyey, diyaaradna u ekeysiiyey, balse aynan ahayn taasi. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland dhinacooda aan su-aashaas hordhignay ayaa sheegay in ciddii oran jirtay waa Laamiyeeri looga baahan yahay in indhahooda ay macallin u noqdaan marka iyo waqtiga ay noqoto in la guto waajibaadka fulinta bartilmaameedyada shakhsiyaadka ah iyo sidoo kale goobaha mucayimka ah, markaas oo ay arki doonaan dad badani in militariga Somaliland ay haystaan daroon iyo sidoo kale inay yihiin kuwo laamiyeeriyaal dabayl ku xira oo hawada geliya, iyadoo weliba taas ay kusii dareen in suurtagal ay tahay in la adeegsado waqti dhow marka lagama maarmaanka ay noqoto. Dhinaca kalena, dad kale ayaa waxa ay tilmaameen in suurtagal ay tahay in Somaliland ay ka heshay daroonkani xukuumadda Taiwan, taas oo u aragta in dagaalka Laascaanood ay Beijing ka dambeyso, iyadoo weliba laga yaabo inay u maalgelisay sidii ay Somaliland u jabin lahayd ciidamada SSC. Waxa aana sidoo kale suurtagal ah, ayay dadka qaarkood leeyihiin, inay qeyb ka tahay saanada elektronikada, rasaasta culus ee qoryaha BM-ka, artileriga iyo sidoo kale dhammaan hubka culus ee ku rakiban gaadiidka dagaalka oo ayagana saanadooda ay ka hesho Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Taiwan, taasoo laga yaabo inay qeyb ka tahay saanada ka timid dhinaca xukuumaddaasi. Si walbaba ha ahaatee, SSC dhinacooda xiriir aanu la sameynay waxa ay sheegeen in ay u arkaan maadeys in hawada lasoo geliyo baca iyo laamiyeeryaal lasku xirxiray, islamarkaana Gooja Cadda laga soo tuuray, iyagoo weliba sheegay in taasi ay tahay mid aan cabsi gelin doonin dadka. Weliba waxay sheegeen inay awood u leeyihiin inay dhulka soo dhigaan inta ay ka kacin ama aysan kasoo duulin Gooja Cadde, balse la xaqiijinayay waxa ay wataan iyo sidoo kale awoodoodu inta ay gaarsiisan tahay. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishii SSC in ay markaan haystaan istaraatiijiyaddii ugu muhiimsanayd ee xagga dagaalka ah. Xaaladda Laascaanood ayaa sii cuslaanaysa iyadoo la isku diyaarinayo 7 maalin oo dagaal ah. Waxaa dhinaca kale soo gaaraya magaalada saacadaha soo aadan taangiyada ka imaanaya dhinaca Widhwidh oo ay taangiga ugu dambeeya soo sagootiyaan shacabka magaaladaasi, halka mid kalena la tilmaamay in dayactir uu ku socdo. Widhwidh taangigiisa ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro aaggaasi, waxaana wataa islamarkaana la socda kolayo gaadiida oo ciidamada SSC ku biiraya ay wataan, kuwaasoo loogu talagalay in ay howlgalka ay cusleeyaan oo ay qeyb ka qaataan. Taangigan ayaana la tilmaamay inuu qeyb ka noqon doono difaacyada. SSC ayaa kordhisay tirada taangiga iyo sidoo kale hubka culus, waxayna markaan u muuqataa inay leedahay awooddii ugu sarreysay. Waa maamul goboleedka kaliya ee markan haysta tirada taangiyada ugu badan marka laga soo tago Somaliland, iyadoo weliba aynan jirin cid kale oo awoodda taangiga markan kula gorgortami karta. Haddii ay jimhad sii noqdaan aan ahayn maamul rasmi ahna, waxay la imaan karaan khatar weyn oo keeni karta in dhexdooda ay iskula laabtaan ama deegaanada kale ee dariska ah ay iskaga durjiyaan, balse nidaam loo sameeyey iyo kala dambeynta ay higsanayeen dadka ay ku aadan in Khaatumo State tigidada loo taago waxa ay noqon kartaa mid xakamaysa saanadan culus iyo hubkan oo laga yaabo in Somaliland aynan dagaal kusii wadi karin marka la fiiriyo waqtiga dheer iyo 7 bilood kadib. Waxaa la saadaalin karo oo ku aadan in dagaalada dhaca kadib Somaliland ay ku qasbanaan doonto inay dib ugu laabato deegaanada xuduudbeeleedyada noqonaya ee aagga gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sool ay iska galaan.
Muuqaalka shirgare oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay daroonta Somaliland ay shaacisay in ay hawada Laascaanood u dirtay sida ay sheegatay? Muuqaalka shirgare, qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo, follow garee page.